Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye mar labaad bay galgalatay.
Farhadda badda laga angalatay.
Roob laa guulaystay may tiri.
Libaax laba maaha miyay soo celiday?
War niman waalan baa tiino, warkama sugtaane. Khadiijo Maxamed Diiriye Barkhad Batuun markii la doortay waa tii galgalatay. Waxayna tiri ina adeerkay baabuur baan u iibinayaa.
Ina tare ah.
War heedhe, reer waqooyi makasaasana ina taree makasaana wayba isticmaaleen sabaac isiisow.
War tarashow, malaha 90-kiiba waddanka kugu dambaysay Khadiijo. Markii Barkhad yidhi dadka reer Somaliland dhiiggoodu dheeman waa ka qaalisan yahay, dadka reer Muqdisho dhiiggooduna waa raqiis, ra'iisul wasaare Rooblana beel buu ra'iisul wasaare u yahay, ayay malaha ka carootaye xalay bay mar labaad galgalatay. Waxayna tidhi Barkhadow, lacagtaan baabuurka kugu gadi lahaa wataa, waanan ka noqday, sababtoo ah dadkii aan ka soo ururiyey ayaad ku gaftay, intaan kuu galgashayna Allah iga dhaafo.
Wargaboosow, Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raage waxa uu yidhi: caleemihii aan kuu lulay anoo ka cudur daaraya, Allah iga cafiyo maalmahaan kuu cimaamaday.
War war ma haysaane, gabadh la yidhahdo Xalimo British ayaa markay daawatay hadalkii Khadiijo laftigeedu ka carootay, waxayna tidhi waa ka xumaayay hadalka walaashay ka soo yeedhay. Barkhadna gaadhiguu rabo hadduu 20 joogiyo hadduu 30 joogaba anaa uu iibinaya subax markuu waagu beryo. Dee saakana lacagtiyo kaasha bay gacanta u gelisay.
Ikacay dhiiggaa, ikacay, ikacay, 100 buu itagay iyo ertay.
Waar qof kastoo dhiig layla wuu kacayaaye, saakay tiri kaash dhoon lacagtii ku wareejisay.
Warwar ma haysida, lacagtay Hormuud dhiibtay intaa sheegaysa way ka fara badneed. Waxaana la yidhi 200,000 oo dollar ay ahayd, waxayna guddoonsiiday dadkii Laascaanood laga soo masaafuriyey.
War shirkadaha dadka ka shaqaystaa waa badan yihiine, sida Hormuud oo kale inay dadkooda wax ku celiyaan ma gara waayeen?
War intii Alla waxsiiyey hadday Hormuud ku daystay lahaayeen, dalka iyo dadkuba waa isku filnaa lahaayeen.
Hay-aduhu ha naga soo gaareen, ma laga maarmi lahaa?
War cid kastoo wax bixida oo maatadooda baahan dar yeesha, Rabbiyaa beddelka khayr badan siiya, waxoodana u barakeeya. Soomaaliduna waxay ku maamahdaa: mihii midigtu wax ka qaado malaa'igaha wax keenta.
War go'aanka badda ee maxkamadda adduunka ka soo baxay
Looma dhama miyaa soo wadaa?
War 12-ka meel oo la leeyahay Kenya loo reebay, macyadaa lahayd mase waa lagu maslaxaynayay?
War naga aamus, mar kalea dacwadeeda la furayaahe.
War warka ha ku soo boodinine, waa guul Soomaalidu wada leedahay. Intii ku soo dadaashayna in la xusoo lagu xasuusto way mudan yihiin. Waxaase u qabtaa maadaama xilli doorasho la joogo in kaambeyn laga dhigan rabo.
War waxqabad kale haddaan lahayn, xaggaa lagu huraa in la sheegto?
War calaa kulli xaal, maxkamadda adduunka dacwada madaxweynihii hore Xasan Shiiqaa geeyey. Madaxweyne Farmaajona wuxuu diidey inuu ka laabto dacwada, waana ku adkaystay.
War calaa kulli xaal, madaxweynayaashu waajibkoodii bay guteene. Qareennadii intii la ogaa doodaayey, baarlamaankii hadda ka hor go'aanka ka qaatay, siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahayo muddo badan la eedaynayey, kadibna la qiray inay eeddii beenooday, ummaddii Soomaaliyada meel kastoo ay joogtay ka dhiidhiday, dhammaan guushu waa ka dhaxaysaa, xataa kuwii Kenya taageerayey.
Oo xitaa Aadan Barre Ducaale guusha miyuu dhinac ku leeyahay?
War Soomaaliya ka dhexaysa ha lagu yidhiyo, qof Soomaaliya uma diidi kartid.
Nin libaax ku soo boodoo bixiyaha jabiyey walleekiya dhimatay bullooy. Allaa weyn ninkii aamina awood leh.
Ummad weliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh.